Haddii culays aad ka dareemaysid madaxa qaybtiisa gadaale, halkan xariiqa aan saarayo, sidoo kale ay kuu soo raacaan labadan calaamad midkood ama labadaba, sida dawaqaad iyo wax lamid ah ama caad indhaha inuu kaa koro iyo wax lamid ah aad dareemayso, fadlan waxa ugu horeeya aad samayso ha noqdaan cabirista cadaadiska dhiiggaada. Haddii marka cadaadiska dhiiggaada kordho oo normalka ka sara maro, calaamadahana isku aragtay, waxaa loo tixgeliyaa ama waxaa badanaa sababo dhiigkar. Marka haddii dhiigkar yacni aa horay iskugu ogeyn, fadlan la tasho dhakhtarkaada si xaqiijinta kadib daawada kugu bilaabo ama kaaga baaro cillad kale haddii ay jirto. Balse haddii xanuunka dhiigkarka yacni aa isku ogtahay oo aad la nooshahay cudurka, fadlan dhakhtarkaada la tasho si lamid ah si xal aa ugu hesho madax xanuunkaas ama culayskaas, maadaama ay tahay calaamad muujinaysa in daawada si fiican u dejinin dhiigga, taas oo u baahan karta ama u baahan xallin sida daawo bedelis iyo wax lamid ah, ama kordhin yacni milligramka wax lamid qofka in loo kordhiyo ama daawo kale loogu daro, ama qofka qaab nololeedkiisa in la saxo iyo wax lamid ah. Asalaamu calaykum.